Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan guys, waa aniga iyo video kale. Fadlan haddaa maanta nagu cusubtahay, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saartid si aan saaxiibo u noqono. Haddaa hore noola joogtid, aad iyo aad kaaga mahad celina. Haddaa subscribe ii saartan, Ilaahay subxaana watacaala jazaagaada ha kuu guda. Haddaa hore igu saartan, aad iyo aad kaaga mahad celina. Like ha iga iloobina, like video meel dheer noo gaarsiina. Bismillaahi awalan, maanta meeshan casriye ayaa karsanaynaa. Waxaa ka bilownay inaa meeshaan bacdal duhur ayaa ka bilownay shaqadeena. Duhur kadib waayay, bacdal qado, calaa kulli xaal ilaa casar ilaa maqribkii waayay. Markaasoo baradhada soo qaaday meeshaan, baradhadii ayaa jarjaranaa. Waxaan rabaa inaa jibsi mayay kasoo tuurto, sababtona casriya loo baahan. Markii qado la cuno 7 saac oo la joogo la jiifto, waa lasoo bacdan adi markii hurdo laga soo kaco casiradii dadku way baahan yihiin. Markasoo waxaa qasab waaye inaa waxa la suubsado casriye yar oo fudud in laga soo tuurto waa laazim. So anyways, marka waxaa bilaabay baradhada inaan iska fiiqdo. Baradhadana soo fiiqanaa, baradhada waa dhameeyay, jibsi ayaa kasoo dhigay, waa soo jarjaray. Kadib cusbo ayaa kusoo daray meeshaasna, fruits ayaa kusoo shubay, fruits sokor ayaa kusoo daray, jibsigana cusbo yar ayaa ku daray. Waxaa rabaa afartaas ukun iyo baradhada intaasna isku soo kariyo ama isku soo dubo. Soo diyaar waay. Marka juice-kii ayaan qaaday. First of all dabka ayaa maxaa dabka lahaa, waxaa soo geliyay korontada. Waxaa bilaabay inaan shiido cabitaan yaroo fudud ayaa meeshaas kasoo tuura. Markuu cabitaankeyga diyaar ii noqdo, dhanka kalena waxaa ii saaran jibsiga ayaa dabka ii saaran, ayaa saliida ku shubay. Yacni ma soo duubin markaa ku shubaye. So marka waa kaay, dhinaca kalena jibsiga ii bislaanayo, dhinacana maxaa la dhahay cabitaanka ayaa shiidana. Cabitaankeyga saan igu soo baxay. Marka waa isla noqonaynaa, jikada ayaa ku noqonaynaa cabitaanka, sababta jikada laguma shiideynin. Waa kana jibsiga soo qalalooyo, qaybta labaadna waa kasoo bixiyey. Markuu jibsiga diyaar ii noqday, afarta ukun ayaa soo qaaday iyo inaa soo diyaarsaday. Jibsiga ayaa bilaabay inaa ukunta ku darsado. Soo afarta ukun iyo baradhadii yar, baradhadii meesha ayaa soo fiiqday ayaa isku soo darsanaa. Marka baradhada marka ay bislaato, jibsiga diyaar ii noqday, jibsi mayayga diyaar oo noqday. Waxaa usoo qaatay ukuntii kusoo daray, qaadada ku walaaqay, way ii soco weyse, waxaa arkay inay ka weyn tahaybo. So marka fargeeto yar usoo qaatay, fargeetada ukunta ku qasala usoo qaatay, si fiican aa usoo qasay. Waa kana saan igu soo baxa casriga quruxda badan leh. Casriga waa ii kanahaa, cabitaanka ay soo shiidan waa kana. Koobabkan waxay leeyihiin straw iyo dabool ay leeyihiin, laakiin ma soo saarin, sababtona ma rabin, waxaa ka cabsaday in cunuga yara meesha joogo inuu isku daadiyo. Marka saas la iskaga soo dhigto, ma iswareerin. Adduunyo waa basar, aakhirana waa camal maahano. Sidaa wax u qabsan karta u qabsana. Anyways, markaas waa diyaar oo meesha uga soo baxnay. Videogan yacni alaab dhaqowga way ka horeysay videoga casriyaha, laakiin markii edit gareyna isu soo daba mareen ayuu gadaal iga soo maray. Wallaahi waa yacni edit gareynta ayuu gadaal iga soo maray. Kan waa duhur iyo casir, yacni intaan casriyaha karinin ayaa duubay, sababtuna alaabta waa alaabta lagu qadeeyay, ma ahan alaabta hadda casriyaha ku karsanayo ma ahan. Marka video markii edit gareyna wuu isdaba maray, kan ayaa wuxuu imaaday gadaal, video kalena hore ayuu maray. Marka soo video waa video leh, laabaas dhibaato ma jirto. Marka soo video the same waaye, markaas kii soo hormaray iyo kii daba maraba. So all in all waa kay alaabtii iska dhaqana. Alaabta waa alaabta qadada lagu cunay. Markaa soo kacay kadib oo yacni soo markii la qaday waa iska naqan oo iska soo nasane oo jikada soo galay. Markaa soo nastay kabacdi oo jikada soo galay ayaa waxa alaabtan jikada tiila, waxaan is alaabta iska dhaq, casriyaha ku tuuro. Marka alaabtii saas iskaga dhaqaa si casriyaha u karsado jikada nadiif eh. Alaabta waa alaabta lagu qadeeyay. Marka waxaan is dhahay hore iskaga dhaq, iska nadiifi, kabacdi jikadoo nadiif eh waxaa bilaabataa inaad karsato cuntadaada. So that's why. Laakiin markii edit gareyntii way isdaba mareen videoyaasha. Kan ayaa wuxuu imaaday gadaal, video casriyana hore ayuu maray. Laakiin markii codka saaraya arkay, haddana waxaa dhahay yacni isma daba marmarin kartid, iska dhaaf sidiisa ku edit garee. Hadduu diyaar ku yahay codna waa saareysaa.
Socod kale ku dhamaystir videoga, inkasta oo isdaba mara, laakiin waa still same. So marka alaabteeda qadada meesha iskaga dhaqanaa, ma badno alaabta, wax yar leh waaye. Weel yar wax lagu fiifiiqday, garaafada biyaha lagu cabay, waxaas leh waaye, iyo qaandooyinka iyo wixii leh waaye. Alaabta yar markaa muf iska sii meesha iska tira, casiriyay ku tuurana. Guys, waxaan iga codsanaa, fadlan haddaa maanta nagu cusub tahay, subscribe dhac noogu sii si aan mar walba video soo dhigo aa u aragtid, ama gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco, aan mar walba saaxiibo noqono. Xaafadda walaasha ayaa joogtaa, fadlan kusoo dhawaaw channelka, hore u soo gal, nagu support garay, like noo saara. Waxaan iga baahanahay support. Waxa supportkan iga baahana mid weyn ma ahan, waa mid inaad like ii saartid, haddaa subscribe ii saarna ii saartid. Jazaaga Allah subxaana watacaala ha ku gudo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugada Allah ha ka dulqaado, inta dhibaato meel ka haysa Allah ha ka dulqaado. Ilaahay xooggeena ha noo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala meel walba aan joogno Ilaahay ha nagu xifdiyo, caafimaadna ha nagu siiyo. Soo alaab dhaqowga meeshaasna kusoo dhamaystay. Sinki maanta waxaa arkaa inuu biyaha kastoo yar iska soo buuxsamayo, yani ma buux dhaaf ma noqonayo, laakiin kastoo yar hawhawdii hore biyaha u baxaya ma ahan. Marka cabaar yar iska sugay. Sinka markuu saas noqdo, ani waxaa ku shubaa cusbo. Inta ku shubo qaando, kabacdi biyo kulul korka uga shubaa si oo saliid saliid wax haday ku dhageen ooga fuqaano. So markii aan nadaafadan dhameeyo oo dabka yacni geeska shido, ayaa biyo karkaraayo iyo cusbo kusoo shubaa. Yacni hal qaando cusbo sink ku dhex shubay, kabacdi biyo kulul korka uga shubay bis. Saliid saliid iyo waxaas haday ku dhagan yihiin way ka baxayaan, wixii mar dambena ma xirmayso. Anyways, waxaas waa ii dambeyn doonaan. Bis waa iska dhameeyay. Meeshan waxaa iska tirtiroyaa meelihii biyaha ku fafaniineen le kor, meelaha biyaha ku fafaniineen le iska tirtiroyaa. Kuwa meeshan walbaba ku saaran intay dhaheen nooc waxay igu saareen, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, laakiin alxamdulilah waa kaanta meesha wax biyo gaara iska tiray. Guys, waxaa kaa codsanaa, fadlan subscribe haddaan ii saaray ii saar, like ii saar, like waa ii muhiim, sababtuna like videoyaasha kor u qaaday. Videoyaasha aanta way jiifaan, saaid ay u jiifaan. Marka please like ii saar. Intaan next video ku kulmayno, Ilaahay subxaana watacaala waxaa noogu tuga caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh inuu na siiyo. Qof walba meeshay ka baahan tahay Allah u gudo, Allah siiyo nimco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.